العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله تعالى: الحديث 11 عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Xadiidka 11aad wuxuu u baabeystay sheekha dukhuuli alkhalaa'i waalistitaaba, qofkii musqusha gelitaankeeda iyo nadaafadii iyo hoolaheedii iyo waxyaalihii laga rabay inuu la yimaado, taasuu markaa uu baab oga dhigay. Can Anas ibni Maliki radia allaahu canhu, Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaan, nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa, ay idaa araada dukhuul, markii uu doono inuu musqusha galo, qaala, nabiga wuxuu odhani jiray: Allaahuma inii acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min alkhubusi, jinka kiisa labka ah, iyo waalkhabaa'ithi, kiisa dhidiga ah. Jinka iyo shayaadiinta iyo inta xunoo idil, keeda lab iyo keeda dhidig ayaan kaa magangelayaa, sidaa ayuu dhihi jiray. Marka khubs bidumi alkhaa'i walbaa oo laisla godo, khubus waa jamcu khabiis, waa waxa xunoo idil. Haddii saa loo reebana markaa jinka kiisa labaa loo jeedaa, khabaa'isna markaa waa jamcu khabiisa. Marka Ilaahay wuxuu ka magangelayaa min dukraani shayaaiin wa inaasihim, ayuu intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka magangelayaa. Dee magangalkana waa arrin cibaado ah oo waabay ku soo aroortay Qur-aanka markii la akrinay: fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashayطaani arajiim, ee idaa aradta qira'ata alqur'aani wey. Sidaas Imaamu Albukhaarina uu caddeeyey fi Adab almufrad. Nabiga calayh salaatu wasalaam markii uu doono inuu galo musqusha saa ayuu dhihi jiray. Xadiidka wuxuu tilmaamay nabiga markii uu gelaayo musqusha inuu sidaa dhihi jiray: Allahuma inii acuudu bika min alkhubusi waalkhabaa'is. Yacni waana adkaarta la akhristo oo ku ilaalinayso jinka iyo shayaadiinta meeshaad joogto ayay ka mid tahay. Nabigan calayh salatu salaam dadka uu baray qaarkood waxay soo arareen bismi illaah allahuma inii acuudu iyadoo laleeyahay allahuma inii acuudu bika, sidaas oo kale sidana way soo aroortay iidana. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa jeclaysa la jeclaysay ducada marka masquusha la gelaayo. Ducada kelix ma ahee, lugta muxuu ahaay qofka macnaa inuu ducada akhriyo si uu ooga magan galo shayaadiinta ayada oo inay u fasahaadinin salaadiis iyo nijaasada ay oogu farfardhinin. Shayaadiinta waxay sabab u noqonaya qofka way dhibaayeen inay nijaasadii ay kusoo faniinto si salaadiisa marka ay uga hallaawdo, taasuu marka iskaga ilaalinaya. Waxyaala laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a in laga dheeraado maxalu nijaasaadka iyo asbaabta lala imaado iyadana ku korinayso xumaanta kaa korinayso idin waa cadamu taxarus, waxyaalaha markaa inuu ka dheeraado aanan ka ilaalinayna, waxa la ilaalinayo dhibaatadaa ka ilaalinayo idin ula imaado, oo maanaa waxa baadida iyo saxaradii iyo waxyaalaha inay kusoo gaaraan waxyaa kugu hallaabaan ama cibaada ay ka hadleeyaan, waxyaalaha asbaab u noqon lahaa. Kaadidana marka waxay sabab u tahay cadaabulqabriga, cadaabulqabriga ay sabab u noqotaa. Qofka haddii iska hagaajin waayo qabrigaa lagu cadaabaya. Marka waa inuu iska ilaaliyo kaadidii ayna ku faniinin.
Alxadiidu الثاني cashar can Abi Ayuub Alansaariy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: idaa ataytum algaa'ida falaa tastaqbiluu alqiblata bigaa'idin walaa bawlin walaa tastadbiruuha walaakin shariquu ow garibuu. Qaala Abu Ayuub: faqadimna ashaama fawajadnaa maraaxida qad buniyat naxwa alkacba fananxarifu canha wanastakfiru allaha caza wajal. Wuxuu leeyahay xadiidka 12aad waa min xadiidi Abi Ayuub Alansaari, Khaalid ibnu Zayd ninkii la ohan jira waay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa yidhaahday: idaa ataytum alghaa'ida, markaad tagtaan ghaa'idka. Ghaa'idka hadda waxaa loo jeedaa saxarada nafteeda, laakiin ghaa'id waxaa la yidhaahdaa meesha lagu xaajo guto oo qofka uu ku xasilo ayaa ghaa'id la dhahaa. Markii dambena waxaabay magac u noqotay, muxuu ahaa, saxaradii nafteeda ayaa ghaa'id. Markaa sida hadda saxaradaa loo wada. Idaa ataytum alghaa'id, ghaa'idkii markaad tagtaan, meesha saxarada weeyaan, falaa tastaqbilu alqiblata, qiblada ha la qaabilina, bigaa'idin saxara walaa bawlin kaadi midna ha la qaabilina, saxara iyo kaadi midna qiblada ha la qaabilin, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, dhabarkana ha u duwin, muxuu ahaa, hana qaabilin, walaakin shariquu ow garibuu, orax ka soo bax qaabila ama orax u dhac. Orax u dhac markaa wejiga aadisana haddee muxuu ahaa dhabarkaad uduweysa ah orax ka soo bax. Haddaad wejiga orax ka soo bax aadisana, dhabarka gabal u dhacaad aadinaysaa. Waa sidaas oo kale, taas ayaa lagu ogol yahay ee lama ogolo qiblada inay wejiga la aadiyo ama dhabarka loo duwo, lama ogolo. Qaala Abu Ayuub, Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimna shaama, Shaam ayaan galnay, waa waqtigii dambe wey. Fawajadnaa, waxaan helnay, maraaxida, musqulo halkaas lagu dhisay, qad buniyat naxwa alkacba, eradeedana la aadiyey dhankii Kacbada. Fananxarifu canhaa, waan ka jeesanayna buu yidhaahday, oo iradda iskumaanan qaabilinayno, waa isleexinayna buu yidhi. Wanastakfiru allaha caza wajalla, Ilaahayna waxaan weydiisanaynay dembi dhaaf waayo. Saas ayuu leeyahay nahyiga ku soo arooray aawadiis. Marka xadiidka wuxuu tilmaamay saxarada markii la tago meeshaa inaynan qiblad la qaabilin, dhabarkana aan loo jeedinin, gabal udhac iyo gabal kasoo bax, orax ka soo bax in la aado. Intaas warkeeda waa waadix, hadalkuma jiro. Hadalkan laakiin uu tilmaamay Abu Ayuub, uu leeyahay Shaam ayaan tagnay, waxaanan helnay musqulo meeshaa ku dhisan, eradoodana dhanka Kacbada u jeedo, markaa ayaan leexanayni. Arrintaas ayaa markaa wax ku jira. Waxaa ku jirana waxaa waaye, wuxuu u arkaa ama dad badan ay u arkaayeen oo saxaabadii qayb ka mid ah inay muxuu ahaay dhisaal haddii lagu jiro, meel dhis ah iyo meel geed qab ah haddii lagu jiro iyo haddii aanan lagu jirinba, qiblada marna inaanan la aadi karin, wejigana aan loo duwi karin, dhabarkana aan loo duwi karin. Masaladaa markaa haddii raacno, waxaa ka dhalanaysaa inaan dhahno musqulaha markii la dhisaayona eradoodii ha laga duwo qiblada, dhabarkana yaan loo aadinin, muxuu ahaaye qaabilkoodana yaan laga dhigin dhanka qiblada waay. Laakiin culummada masaladaa markay ka hadlaan way kala qaadaayiin, waxay u kala qaadaanaa meel dhis ama geedqaba inuu ku jiro iyo inuusan ku jirin. Nahyigu waxay yidhahdeen haddii meel dhisa iyo ama geedqaba uu ku jiro, markaa dhabarka waa loo duwi karaa waana la qaabili karaa. Haddii macna waxaa waaye ayna jirinna, waa sidii nahyigu usoo arooro, lamana qaabili karo, dhabarna looma duwi karo. Masaladaas waaye. Laakiin masalada Abu Ayuub isaga uu sheegayo, masalada marka fuqahada iyo muxadisiinta ay saa u tilmaamayiin, waa masale ka baxsan oo dadaal sii dheeraad ah Yaa meeshaa markaa iida hadda kusii jira, meeshaas uu sii tilmaamahaya xadiidka. Marka maxaan ka qaadanaynaa? Nahyiga ku soo arooray qiblada in la qaabilo, dhabarkana loo jeediyo qofka markuu xaaji gudanayo. Laba amar ayaa ku soo arooray in laga leexdo qiblada xaaladda markay sidaa tahay. Sharciga waxna wuu amraa, waxna wuu reebaa. Si caam ummadda idilaa lala hadlayaa. Shaygaasna asal ahaan shayga la amarkaana, amarkana asalkiisa wujuub wax la yidhahduu faa'iideeyaa. Muxuu ahaa, nahyigana wuxuu faa'iideeyaa taxriim waxa la dhahayo. Asalka waa sidaas. Waxaa kale oo meesha ku sugan inuu yidhaahdo walaakin shariquu aw garibuu. Adilo kale oo daciifa oon sugnayn oo waxaa jirtaa markaa tilmaamayso, muxuu ahay, inaanan qoraxda meeshay ka soo bixina aanan la aadin, meeshay u dhicina aanan lala aadin iidana. Markaa meeshaas egii saa la dhaho, wareeraa imaanaya. Meesha caamada ay tiraahday, nin baa waxay yidhahen intuu seexduu kor u kaadiyey. Waa iska sheeke eh. Wuu seexday, waxay yidhahen kor buu u kaadiyey. War maxaa u kaadis? Waxaan ahay duul culimo wareerisay buu yidhi. Oo maxaa wey? Waxay yidhahen qibladan dhabarka u dumina hana qaabilina, orax kasoobana ha qaabilina, orax u dhacna ha qaabilina, meel aan ku kaadiyaan waaye buu yidhi. Koruu u sii daayey. Marka waa sheeko lak haddii laakiin wareer wuu imaana. Adilada waxa sugan iyo waxa aan sugnayn haddii la kala garan waayo, wareer wuu imaanay. Laakiin adilada haddii la kala garanaayo min baabi tarjiix, raajix walmarjuux la kala garto, naasikh iyo mansuukh la kala garanaayo, jamciga adilada si loo jamcinaayo, haddii baabkaas markaa uu wax kaaga furnaado, wareerkaa markaa iidaya ma imaanayo. Nabi Maxamed alayh salatu salaam marka dadka la leeyahy walaakin shariquu ow garibuu, waa ahlulmadiine weeyaan iyo dadka annaga oo kale sideenna oo kale ah ay qiblada xaggaas ka jirto way. Dad waxaa jira qiblada aabay ka jirtaba dhankay oraxda soo bixi ama dhankay oraxda u dhici. Waxaana la yidhi walaakin shariquu ow garibuu, qibladiina intay jirtaaba dhankii oraxda u dhicaysa ma dhankay kasoo bixaysaa jirtaa? Maxaa la yeelay iida? Maya, qiblada ayaa xurmadeeda mar kastaa la ilaalinaya. Dhankaa kale yaa markaa iida wuxuu ahaaye yaa lala aadaya. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa xurmo weyn oo loo haayo Kacbada musharafada ah iyo ixtiraamkeeda, hataa annagoo arkaynin qofkii inuusan la qaabilin isagoo cawradiisa ayna feedan tahay inuu qiblada la qaabilin. Xadiid kale soo arooray oo marfuuc ila nabiy sala allahu alay wasalam aa jiro, odhanayay: idaa ataa axadukum albaraaz falyakrim qiblat allaahi caza wajal walaa yastaqbil alqibla. Qofkiina markuu imaado meeshuu ku xaaja gudanayo baraaska oo meesha lagu xaaja guto, falyukrim qiblat allaahi, ha karaameeyo qiblada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yuuna la qaabilin saxara walaakaadi midna yuusan la qaabilin. Waa xadiid Bayhaqi fi lkubraa, Daar Alqudni uu soo saaray wey xadiidka asagana. Waxaa kaloo markaa aan ka faa'iidaysanaynaa, waxaana leeyahay markaa almuraadu bilistikfaar waa istikfaaru lqalbi waay. Meeshuu leeyahy waan istikfaarsan jirnay, nastakfir allaha caza wajalla uu leeyahay Abi Ayuub Alansaari, istikfaartaas waa istikfaaru lqalbi laa bilisaan, carab ma aha. Musqusha adoo ku jirto inaad hadhadasho, muxuu ahaa, aad istikfaarsato ama tasbiix aad akriso, muxuu ahaa, ama telefoon kuu soo dhacee meeshaad ku dhex qabato, halow aad ku dhex dhahdo adoo meesha ku jirto, musqusha dhex taagan, arrintaa iyada markaa arrin saxi ma aha, waa arrin laga fiican yahay. Arrimadaas markaa hala iska ilaaliyo. Alxadiidu athalith cashar can Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allaahu canhuma qaal: raqaytu yowma calaa beyti Xafsata fara'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yaqdii xaajatahu mustaqbila ashaami mustadbira alkacba. Xadiidkaas wuxuu ka hadlayaa Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allaahu canhumaa, isagii aabbihiisaba Allah ka raali noqdee, waa laba saxaabi. Cumar bn Khadaab ayaa dhalay, Cabdullaahi baana la yidhaahdaa wiilka isaga ah. Saxaabadii nabiga calayh salaatu wasalaam cala alidlaaq markay isku yimaadaan, sunnadii nabiga calayh salatu salaam ninka ugu jeclaay ooguna de-asha badnay nabiga calayh salaatu salaam ayuu ahaa ninka asaga.
Waa la weydini jiray. Hataa waxyaalaha cibaadaadka mooy, waxyaalaha caadaadka ah ayuuba sii raaci jirayba, wuu oga sii da'an jiray. Waxaa dhici jirta acmaalulxajka markii la joogo meelo qaar uu nabiga hergelay, marka haddana khaas uu u hergelay inuu asaga u hergelo. Maxaa gela yidhahduna nabigaa hergelay. Meel inuu baryo, maxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ayaa baryay. Waxaa dhici jirta meelo qaar uu nabiga calayhi salaatu salaam oo muusoonayo ama qoslaayo inuu arkay nabiga asoo ku di'anaayo, wuxuu ku qoslaayo ma ogo, wuxuu ku muusoonayo ma ogo, uu iska muusoonayo, uu iska qoslaaya. Maxaa haddii la yidhaahdana nabigaan ka arkay wuu leeyahay sidaa iyade. Waxaa dhici jirta marar qaar acmaal badan oo xadiid waxaaba jiraaba fii Saxiix Bukhaari ku sugan oo xadiid ku saabsan xajka amaakintiisa ku saabsan oo Cabdullaahi ibni Cumar yacni uu wariyey oo aad welina u yar dhib badan ayaa jira. Xadiidka asaga markaas alfaad adag lagu wariyey, Imaamu Albukhaari uu ku warinaayo, oo Cabdullaahi yacni looga dambeeyo acmaasha xajka ayaa jira. Sunnadii nabiga calayh salaatu salaam cala alidlaaq markii laisku daro waa ninkii ugu di'asha badnay nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: ra'aytu waxaan arkay yowman maalin calaa beyti Xafsata, anigoo ku sugan Xafsa gurigeeda dhaladiisa. Xafsana waa Xafsa bintu Cumar bn Khataab. Cumar bn Khataab gabaruu dhalay oo Xafsa la dhihi jiray oo umulmuminiina nabigan calayh salatu salaam uu qabay waay. Fara'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigi Ilaahay baan arkay, yaqdii xaajatahu, asoo dantiisa gudanaya, asoo xaaja gudanaya arkay. Gurigan wuxuu u fuulay nabigoo kor aaduu rabo inuu fiiriyo, nabigoo kor jiruu rabo inuu fiiriyo. Guriguu fuulay, korkiisuu ku fadhiistay, nabiguu fiirinaya marka oo yacni si kale uma fiirin haayo. Xataa nabi calayh salaatu salaam markuu saxaroonayo ma muxuu ahay musqusha ku jiro ama uu xaaje gudanaayo, hoolihiisi inuu fiiriyuu rabaa, uu sidaa iyada markaa sunna saa u qaato. Waxaan arkay buu yara yaqdii xaajatahu, asagoo xaaje gudanayaan arkay, mustaqbila Shaami, Shaamna qaabilay, mustadbir alkacba, Kacbadana dhabarka u duway. Kacbadana dhabarka yaa loo duwina hadda soo marnay. Nabigoo sidaa sameeyey ayaan arkay buu yidhaahday. Culummada markaa masaladaas xadiidkaas wuxuu ka hor imaanayaa xadiidkii hore aan soo marnay, marka waana la jamcinayaa, sidii lagu jamcinayana waa inoo imaan doontaa. Culummada waa isku khilaafeen tawqiifka labada xadiis iswaafajintooda fii xukmi istiqbaali alqiblati wa istidbaariha fii qadaa'i alxaaja. Qaar waxay ku tageen inay taxriim tahay oo xaaraam tahay mutlaqan in loo aadoba, ama dhis ku jir ama ha ku jirin, ama geedqab ku jir ama ha ku jirin, wax ay ahaatoba qiblada in la qaabilo inayba xaaraam tahayba ama dhabarka loo duwo culumaa ku tageen. Abu Ayuubka naftiisa ayaa kamid a haddaan soo marayn xadiidku warinaayo tacliiqinaaye, Mujaahid, Nakhaci, Thawri. Waa qool uu soo guuriyey Ibnu Xazm, uuna sheegay kitaabkiisa Muxalla wixii ka soo haray inuu baatil yahay, wixii arrintaa ka soo harayna inuu baatil yahay. Waxaa ku waafaqay Sheekh Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, Ibnul Qayim fi Zaadi Almacaad iyo Tahdiib Sunanka inta uu kaga hadlay. Marka qaarkoodana waxay ku tageen culamo kalena inay bannaan tahay, inaabay bannaan tahay, ayagoo daliishanaayo xadiidkan Cabdullaahi ibni Cumar bn Khadaab oo guriga Xafse uu koray. Waxay u daliishadeen ayagana inay bannaan tahay. Waxay yidhahdeen sidaas inaanan loo jeesanin waa sida fiican, laakiin middan soo ma aha, way bannaan tahay iidana nabigaaba u jeestayba biduuni tafsiil kale ayagoonan gelinin. Sidaasna markaa waxaa ku tagay Curwa ibnu Zubayr, Rabiica, Daa'uud Daahiri. Xadiidkaas Ibnu Cumar iyayna deliishanayeen. Fuqahada waxaa ku raacay Imaamu Maalik, Shaafici, Axmed, Isxaaq ibnu Hawey, Cabdullaahi ibn muxuu ahay Ibnu Cumar, Shacbi, qaarkooda wey. Qaybo ka midana waxay geliyeen markaa tafsiil oo ay kala qaadeen, oo waxay yidhaahdeen haddii meel bannaane ay tahayna waa xaaraam, hadday meel dhis qabto ay tahayna way bannaan tahay. Madhabkaas dambe oo odhanaayo in la tafsiiliyo ayuuna sheekha Cabdilqani ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi iyo shuraaxdii oo idil, Basaam iyo raggii badnaa, halkaas iyay rajaxayiin oy leeyihiin sidaas iyo adilada ayay muxuu ahaa ee isku waafaqaysaa. Saas ayaa fiican marka in la maro wataga asaga ah ayaa fiicnaan badan. Sidaas culummada martay isku waafajise waxaa ka mid ahaa Imaamu Sancaani ayaa sidaas isagana tilmaamay. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa wax la yidhaahdo jawaazu istidbaari alkacba cinda qadaa'i alxaaja, inayna bannaan tahay ayaa laga qaadanaya, iyo jawaazu istiqbaali bayt almaqdis cinda qadaa'i alxaaja khilaafan liman karahu, cidda nacday la khilaafaayo inay bannaan tahayna xadiidka wuu tusinayaa, oo jawaaz markaa min baabi aljawaaz wey. Marka waana soo marnay qaabka loo jamciyo wey. Alxadiidu araabic cashar, xadiidka 14aad, can Anas ibni Malikin radia allaahu canhu annahu qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yadkhulu alkhalaa'a faaxmilu ana wagulaamu naxwii idaawatan min maa'in wacanazatan fayastanjii bilmaa. Alcanazatu alxarbatu asagiira walidaawatu inaa'un sagiiru min jildin. Xadiidka 14aad waxaa laga wariyay Anas ibnu Malik ibnu Nadar radia allaahu canhu wa ardaah. Wuxuu ka mid ahaa asagana saxaabadii nabiga calayh salaatu wasalaam, ree Ansaar buu ahaa ninkan asaga ah. Maamadii khayrka badneed Umu Sulaym la ohan jiray iyaana dhashay. Muxuu ahaa nabiga calayh salaatu salaam ayuuna khaadim u ahaa 10 sana. Waa ninkii nabiga lagu aaminay intii loo keena wey, asagoo yar 10 jir ah, oo nabiga wuxuu yidhi: intaasaan u khaadimi jiray, weligiisna imuusan dhihin waxaan samaysana oo aan sameeyena maxaad u samaysay, wax aanan samaynina maxaad u samayn waasay imuu dhihin. Wiil markaa caaqil oo muxuu ahaa aad u qiimo badan ayuu ahaa. Saxaabadii nabiga calayh salaatu salaam kuwa kumanyaalka xadiidka laga wariyey, toddobada nin oo ugu axaadiis badan ayuuna ku jiray. Lambarka shanaad ayuuna muxuu ahaaye ayuu ahaa Anas ibnu Malik radia allaahu canhu, mise lambarka saddexaad u ahaa, meelahaasuu ahaa, lambarka saddexaad ayuu ahaa. Annahu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ilahi yadkhulu lkhalaa, nabiga khalaha ayuu geli jiray, oo markuu khalaha gelaayo, fa axmilu, waan xambaaraya, ana wagulaamu naxwi, wiil aniga ila dhan iyo aniga ayaa waxaan u ximbaari jirnay nabiga calayh salaatu wasalaam idaawatan, buraashadii iyo ubadii uu ku weysaysanayay oo min maain biyo ah, wa canazatan, ulmurjimeedna waan u qaadaynay, ul daba takiid kaga jirto bir ah ayuuna nabiga wadan jiray, ushaasna waan u wadi jirnay buu yidhahdi. Oo usha muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa meeshii ku kaadinaya meel adag hadday noqoto ishuu iskaga duraaya, ilan kaadida haddaad kaadiso oo meel adag kaadida aad ku sii daaso, kaadidii dibay kuugu soo noqoni. Waana soo marnay dhibaatada ay kuu keenayso. Marka cadaabulqabriga ayaa ka ratimaa arrintaa iida ah. Marka arrintaasoo nabiga calayh salatu salaam ayuu diidan yahay. Fayastanjii bilmaai, biyihii markaa ku istinjoon jiray nabiga calayh salaatu salaam. Alcanazatu alxarbatu sagiira, waa waranka yar wey, waranka yaroo dabada birta ku wato waay. Walidaawatu inaaun sagiirun, waa weel yar oo min jildin, harag laga sameeyey wey, weel yar oo maqaar laga sameeyey ayayna ahayd. Can Anas ibni Malik radia allaahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga yadkhulu kii galo alkhalaa, faaxmilu, waan xambaari jiro, ana wa gulaamu naxwi idaawatan, ubaweysoodoo min maain biyo ah, wa canazatan, qojiye wey, waa baasha yaroo qojiyada la dhaho wey, yacni waranka markuu dhammaado dabada yaroo ka soo harto way. Fayastanjii bilmaa, markaas ayuu muxuu ahaa nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu ku istijoon jiray. Alcanazatu alxarbatu sagiira walidaawa inaaun sagiiru min jildin. Xadiidkana marka muxuu tilmaamayaa? Inuu qofkii uu ku gaabsan karo biyaha asagoon samaynin dhagax isticmaalin. Istinjaha saddex qeybood, saddex qaabaa loo istijuudaa: in dhagax la isticmaalo, biyo laga dabageeyo, inay biyo kelix lagu gaabsado, inay muxuu ahaay dhagax kelix lagu gaabsado. Intaa oo arrimo jiraan wey, arrimo jiraan. Dhagaxa istinjadiisa macnaheeda ma aha biyo adoo waysay, ma aha. Adoo biyihii haysato yaa dhagaxa iyo hoolihii kale yaa isticmaali kartaa. Ee meesha biyo waayitaanka ah waa xagga tayamumka, lifaqdi ilmaai, haddii aad u tayamumayso waay. Marka jawaazu likhtisaar cala almaa, biyo in lagu gaabsan karo fi listinjaa, waana sida fadliga badan, dhagaxay ka fadli badan tahay. Sababtay tahay Biyaha ayaa u dhahritaan badan una fadli badan. In laisku geeyona way fiican tahay, in laisku geeyona way fiican tahay. Sidaas Imaam Nawawi wuxuu leey, waxaa ku tagay jamaacatu salaf walkhalaf wa ajmaca calayhi ahlu lfatwa min aimati alamsaar. Sidaas ayaanay ku tageen buu yidhaahday, waana sidaa ugu fiican waay. Dhagaxa keligiisana waa lagu gaabsan karaa. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa isticdaad muslim inuu u diyaar garoobo dahaaradiisii markuu weli kaadidii iyo saxaradii weli ayna imaanin horteeda, inuu u diyaar garoobo wixii uu iskaga dahiri lahaa, hadduu yahay muxuu ahaa qashab, waraaq hadday tahay, wax kaloo iskaga tiray hadduu yahay, biyo hadday tahay, hoolahaas. Waxaan dhahnay waxa lagu istijoonaayo biyaha aan ahayn saddex shardi baa u taallaa. Kow, inuu yahay shaygaas macnaha shay daahir ah, shayga lagu istijoonaayo shay daahir waa inuu yahay, shay qaalic ah oo nijaasada kaa gooynaayona waa inuu yahay, hayru muxtaramna waa inuu yahay, shay aan macnaha waxaa waaye muxtaram inuusan ahayn wey. Shay muxtaram hadduu yahay lama ogolo isagana wey. Waxaa kaloo markaa iyada la rabaa oo maxaana la diiday muxuu ahaay lafta in lagu istijoodo ama digada, wax saas ah, kuwayaalkaas ayagana waa la diiday, horaan usoo marnay. Xadiid waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka inuu iska xifdiyo meelaha dadka ka arkaayo, saxarada iyo kaadida inuusan u fadhiisanin meelo dadka ka arkaayo, dadka aragtidooda, indhahooda inuu iska asturaa la rabaa qofka. Waxaa kaloo lamida iyadana ku jirtaa isagoon taagan inuu maryahan siibanin ama uusan feedanin, oo markuu fadhiisto cawradiisi meel dheer aan looga arkin, intuu tabartiisa uu kari karo cawrada inuu asturo, midda iidanayaan waa la rabaa. Holahaas waa in lagu dadaalo. Xadiid waxaa kaloo laga qaadanayaa in la isticmaalayo oo ay bannaantahay istikhdaam dadka yaryar, dadka yaryar walow xor haba ahaadaane, dadka yaryar in la isticmaali karo, la adeegsanayo. Waxaa ii soo qabo keetigaa, ii soo qaad kursigaasaan ku fadhiistay, biyaha weysada ii keen, cadaygaa ii soo qaad, carruurta yar in la adeegsado iyadana waa laga qaadanayaayo, waxba dhiba inuusan ku jirin. Alxadiidu alkhaamis cashar, xadiidkii 15aad, can Abi Qataada Alxaarith ibnu Rabciy Alansaariy farisu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ana nabiy sala allahu alay wasalam qaal: laa yumsikana axadukum dakarahu biyamiinih wahuwa yabuul, walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinih, walaa yatanafas fi liinaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlaa saddex qodob. Waxaa laga wariyay xadiidka Abi Qataada, kunyadaas ninkii bahalka ahaa wey, ninkii bahalka ah, bahal ninka nin aad u culus buu ahaa Abi Qataada, farisu rasuuli lahi sal allah alay slam ayaana loo yaqaanaa, faraskii nabiga, nin aad u orod badan oo geesi oo madhaqaaqe ena wuu ahaa. Ninkaa asaga magaciisna waxaa la yidhaahdaa Xaaris ibnu Rabci, waa mashhuurun bikunyatihi baa la yihahdaa, mashhuurun bikunyatihi, kunyadaas Abi Qataada ah ayuu aad wuxuu mashhuur oogu yahay. Magaciisa Xaaris ibnu Rabciy inaan la sii garanin yaaba laga yaabaa, nin reer ansaareedna wuu ahaa. Wuxuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam: laa yumsikanna axadukum dakarahu, midkiina yuusan qabanin dakarkiisa gacanta midig, walxaal huwa yabuul, asagoo kaadinaayo yuusan qabanin. Xaaladday kaadida ka socoto dakarkii inuu macnaha ku qabto gacanta midigta ah ayaa la diidayaa, xaaladda kaadida ay ka socoto. Walaa yatamasax, yuuna iskaga masixin oo iskaga dhaqin ama iskaga tirtirin min alkhalaa'i biyamiinihi, gacanta midig. Gacanta midig haddana dhaqitaankii ama masixitaankii gacanta midig yuusan isticmaalin, waa qodobka labaad. Walaa yatanafas fi liinaa'i, markuu wax cabbaayona muxuu ahaay ee gacanta weelka dhexdiisa yuusan ku neefsanin, oo waxaa laga yaabaa weelkii dhexdiisa hadduu ku neefsado, fuuftuu dhaho, shay jaraasiim leh oo intuu sankii iyo wax ka soo fakado inuu weelkii dhex galo, hadhow ummaddii kale markaa ay ku rafaado. Lama rabee, ma ogtahin wax ummadda karaahiyeysanaysa. Diinteenna sideeda bannaanba xagga caafimaadka iyo sixada iyo nadaafadda jaanib kastaaba iyadaa horgalka ah, iyadaa horgalka ah. Markaa sidaas lama ogolo qodobadaas, markaa sidaasaa loo diiday. Axadkiina yani yuusan samaynin waa nafyi wey. Nafyigana wuxuu ka xeel dheer yahay nahyiga. Laa yumsikanna, yuusan qabanin, uusan qabanin, axadukum midkiina dakarahu, dakarkiisa yuusan qabanin, biyamiinihi, midigta, walxaal wahuwa yabuulu, isagoo kaadinaayo. Walaa yatamasax min alkhalaa'i, Khaladiina yuusan iskaga masixin, biyamiinihi midigtii iskaga masixin. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fi liinaa'i, weelkii wax ku cabbaay yuusan ku neefsanin. Waxaa la mid ah caanihii hadduu cabbaayo ama shay kulul uu cabbaayo, iyadana inuu iska afuufo, hoof inuu dhaho. Oo caana qaar hadduu xumba hadday leeyihiin, dad qaar iska afuufayan oo hoof uu dhihi, soo maaha? Oo iska xumbadu iska kala celinaya si caanahaas uu u cabuu rabaa. Markaa iide lama ogolo waa taa iidana. Taa iidana neeftaas meesha la gelinaayo lama ogolo, bal adoo cabbi inaad ku dhex neefsato yaaba la diidayaaba. Xadiis miduu ka hadlahaayo waa midda iida wey. Culammada markaas reebitaankaas saddexda qeybba ku soo arooray, ma nahyigaas taxriim mise karaaha? Daahiriyada waxay ku tageen xadiidka daahirkiisa ay qaateene inay xaaraam tahay. Jamhuurtana waxay ku tageen ila alkaraaha inay tahay, inay karaaha tahay ayay ku tageen. Xadiid marka waxaan ka qaadanaynaa reebitaan la iska reebay dakarka in la taabto gacanta midigta ah xaaladda qofka uu kaadinayo, iyo nahyiga ku soo arooray gacanta midigta in lagu istinjoodo, nahyiga ku soo arooray weelka dhexdiisa in lagu neefsado, waxyaalaha qurunka keen karo ama dadka inay istiqdaarsadaan ama ay nacaan oo idilaa laga dheeraanaya. Tan kelix ma aha, wax kasta ay dadka muxuua ayna jecleen oo idilaad ilaalinaysaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa gacanta midigta fadliga ay leedahay gacanta bidixda ay ka leedahay, wax meesha ku jiro way iidana, iyo sharciga suu u daneeyey nadaafadda, waxyaalaha la cunaayo, waxyaalaha la cabaayo in la halleeyo, daruurada xagga sixada dhibaatada imaan karto in la ilaaliyo. Shareecadeenna macnaha waxaa waaye in badan dadka qalbigiisa say oola socotay u ilaalinayso. Dadka ila isku si ma aha, dad waxaas dan aan ka gelaynaa jira iyo dad aanan ku oba arrintaa marba hadduu arkoba laga yaabo reerahaas iyo ninkaas meeluu taagan yahay agtiisoo dambeba inuu soo maran ka yaqyaqsoodoba, arrimadaasaa jiraan. Waxaasoo idilaa markaa iyada la ilaalinaya. Alxadiisu asaadis cashara, xadiidka muxuu ahaa ee 16aad, can Cabdillaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma qaala: mara nabiyu sala allahu calayh wasalam biqabrayn faqaala: inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiirin, ama axaduhumaa fakana laa yastatiru min albowl, wa ama alaakhar fakana yamshi binnamiima faakhada jariidatan ratba fashaqahaa nisfayn fagaraza fii kuli qabrin waaxidatan, faqaaluu: ya rasuula Allah, lima facalta hada? Qaala: lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasa. Cabdilaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma wa ardaah waa xabru lumma, waa muxadis, raggii axaadiista badnaa oo badan xifdiyey ayuuna ka mid ahaa. Min alcabaadalatina ka mid buu yahay. Saxaabada nabiga alayh salatu salaam dad da'yar oo cabaadalo la dhaho oo afar nin ayaa jireen oo ninkan uu ka mid yahay, Cabdullaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmuddalib radia allaahu canhu wa ardaah. Qaala wuxuu yidhi: mara nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu soo maray biqabrayni, laba qabri uu nabiga soo maray, laba qabri ayuu soo maray nabiga calayh salaatu wasalaam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inahumaa, labadan qabri, la yucadabaani, waa la cadaabayaa buu yidhi, cadaab baa ku socotaa. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, loomana cadaabaayo wax weyn. Macnaha shaygaa waa shay weyn eh, laakiin ka tegitaankiisii iyo wixiisaa wax weyn ahayn wey, laakiin xagga cadaabta ka dhalanayso iyo dembi ahaantiisa waa weyn tahay wey. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynna looma cadaabo buu yidhi, oo dadka aragtidooda markii loo fiiriyo wax weyn ma aha, laakiin Ilaahay agtiisa way ka weyn tahay. Laakiin dadka aragtidooda haddii loo fiiriyo dhaqamadoodana maasaa uma sii weyno. Amaa axaduhumaa, midkooda, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, ku aanan iska asturaynin, min albawli, kaadida iskamuusan asturi jirin. Kaadidii oo socoto dururub iyadoo qulquli ayuu kaboodi sarwaalku gashan oo kasii ordaya, baashana way socotaa weliba mayba dabago-inba. Ama ma ahee kaadidoo dhibiq dhibiqlaynayo biyo kor ooga shubi, kaadidina weli gudahay kusii maqan tahay, dakarkay kusii dhex maqan tahay, uu ku shubo uu kacee, halihii u dambeyn gadaal ay ka imaadeen, asna wuu sii socdaa. Waa arrin imaan karta waay. Ama ma ahee markuu kaadinayo horeba kaadidaba wax weyn kama sii dhigay, kaadidii wuu sii daayni meel adag iyo meelaan munaasab ahayn oo ku kaadini, markaasay kaadidii dib oogu soo noqoni, daadidii baa ku fanfanayni.
Waxaa kaloo ahaan kartaa sidiisa bannaanba kaadidaba uma arko nijaaso weyn inaabay tahayba kaadidaba, ilaa waxyaalaha sii muuqta inta badan ma sii muuqanayso, inay soo suurto mooye, inta badan midabkeeda inuusan sii muuqaninaa badan. Marka maadaama aabay saa tahayba, haddiiba lagugu arkayn, wuxuu is yir wax sii weynba show maba ahaba. Marka kaadidii buu fududaystay. Kaadida oo la fududaystona arrintaasaa markaa iyada ee ka dhalanaysaa, cadaabta qabrigaa ka dhalanaysaa kaadidoo la fududaysto, nijaasada laiska hagaajinay. Wa ama alaakhar, kan kale miya, fa kaana wuxuu ahaa yamshi binamiima, wuxuu u soconaayey isku dirdirma, dadku isku dirdiri, uu ku imaani ee muxuu ahaa hebelka waran, uu ku waraysan, maxaad ka taqaanaa hebel? Hebel waa sidan, waa sidan, waa sidan. Markaad tiraadona wuu la ordi, haddana wuu tegi. War hebel aan arko maanta magacaa adigu maanta magacaa haayeba, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa uu ku lahaa, asagaana soo waraystay, hadda asagaana soo waraystay. Waxaanad ogaanay nin kastaa oo muxuu ahaa ee war kuu keeno, nin kasta oo war kuu keeno warna wuu kaa qaado. Waa sidaas dadka warka badan sidaasaa lagu yaqaanaa. Markuu war kuu keeno, uu nin war kaaga soo sheego, dabeecadda lagu yaqaano muxuu yahay? Ninka warkeenaha eh warna wuu soo qaadaa, warna wuu kaa qaaday, warna wuu kaa qaaday. Asaga shaqadiis ma kaha. Markuu dad dana kala qabsanaayo, asaga meelahan uu ku dhexlalaami, hoolahan uu dhex taagan yahay. Hoolahaas markaa dadku dhexdood cudad dhigi, xumaan dhigi, isku dili, saasuu markaa naarta ku mutay isagana. Fa akhada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaaday jariidatan ratba, laan qoyan oo timir ah. Fa shaqawhaa, wuu jeexe, nisfayni, laba qeybood uu ka dhigay. Fakharaza fii kulli qabrin waaxida, qabri kastaaba mid ayuu ku dul suray nabiga calayh salaam, ku dul tallaalay oo sidaa buu yidhi. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, lima facalta haada? Arrintan maxaad u samaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: lacalahu yukhafafu, waxaa laga yaabaa in looga fududeeyo canhumaa labadooda cadaabta maa lam yaybasaa, intayna engegin, laamahan intay qoyan yihiin in cadaabta looga fududeeyo ayaa laga yaabaa. Xadiidkaas wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qabri inuu soo maray oo la cadaabayo. Kow, nabiga wuxuu sheegay horta qabriga in la cadaabayo, garo, oo Nabi Maxamed alayh salatu salaam can dariiqati alwaxyi buu ku ogaanaya waxyaalo badan anaka ogeyn. Miyaa midda kale waxaa kale uba sii ka sii darneedba cadaabulqabriga wuuba maqlaayeyba. Wuxuu yidhi cadaabulqabriga wuxuu ahaaye jinni iyo insiiba maa maqlaynin, waxoo idil way maqlaayeen adduunyaday, wax adduun jooga ku cadaabulqabriga way maqlaanaa ila thaqalayn, jinni iyo insi maa maqlaynin, hadday maqli lahaayeenna way suuxi lahaayeen buu yidhi, mayna isxabaaleen. Lowlaa an laa tadaafanuu, haddaanan ka cabsanaynin inaanan isxabaalin, Ilaahay waan weydiisan laha inuu idiin maqashiiyo cadaabulqabriga. Waa wax khatare wey, cabaadihii dadkii iyo booraamihiisii ayaan loo joogaynin adduunka wixii qabriga ka dhacaayo. Laakiin de annaga warkama hayno, lisma xabaaleen, waa laga kala carar lahaa markaa iidi. Taasaa markaa loo daayey. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu ogaaday inay qofkaas la cadaabayo. Waxaa laba uu sii ogaaday haddana labada qabri iyo ku kastaaba sababtii loo sii cadaabhayo, haddana laba dembi oo dadka agtoodana ka fudud xaggana culus in loo cadaabhayo. Midda saddexaad, nabi calayhi salatu salaam Ilaahay wuu baryey, waxaa looga aqbalay shafaacadiisii laan inuu muxuu ahaa ee laba laamood uu meeshaa ka jeexo, uu ku kala suro, intay qoyan yihiinna cadaabta looga fududaynaayo. Marka arrimadaas sidaas ah waa qaarkooda waxay yidhaahdeen ma arrin muxuu ahaa ee oo Nebi Maxamed asaga un khaas maalintaas markaas waaqicayn oo markaa un dhacdi miyay ahayd, mise waa arrin sharci oo qabri markii la soo maroba laama qoyanaa lagu suri sidii naqaan jirnay? Qabri markii la soo maro maxaa la samayn jiray? Waxaa la samaynaya geedaa soo goyna caleen qoyan kaf, markaasaa qabri kor saari. Welina qabriyaha muxuu ahaa meelaha wadayaha ku yaalaan oo kale waxaa arki jira wixii caleen mid maanta la saara, tu shalay la saara, tu bisha hore la saara, tu bil kale la saara, ilaa dhowr bilood oo kale isdul saaran, tu yar engeegto, tu caddaatay, tu qoyan, tu saag la saara, waatan saaran. Maxaa Meeshan ay markaa iida ka qaadanhayaan, lagamana qaadan karo arrintaa iida. Saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam hal nin ah oo arrintaas ka qaatay sidaa iida ma jiro, ilaa hal nin oo Abubarzat Alaslami la dhaho mooyaane. Cid kale oo meeshaa martay oo sidaa samaysay oo qabrigayga laana lagu suro ama qabri laan ku surtay lama haayo. Arrintaas Nabi Maxamed alayh salatu salaam iyo qabrigaas isaga ayay khaas ku ahayd. Sidaasay culaadadana dhaheen, shuruuxdoo idilna sidaa may tilmaamayo. Can Cabdillaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma qaala: mara nabiyu sala allahu calayh wasalam biqabrayn. Nabiga ayaa wuxuu soo maray laba qabri. Faqaala, wuxuu yihi nabiga calayh salaatu wasalaam: inahumaa la yucadabaan, labadoodi waa la cadaabayaa buu yihi. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyna looma cadaabo. Ama axaduhumaa, midkooda, fakaana wuxuu ah laa yastatiru min albowl, ku aan kaadida iska asturayn, agtiis kaada nijaas ma ayna ka ahayn ama kaadidaa ku fafaniini jirtay, kaadidaa la iska ilaaliyo markaas. Wa ama alaakhar, midka kale, fakaana yamshi binamiima, dad isku dirdirmo wey, naqlu lkalaami bayna annaasi calaa wajhi lifsaad wey, hadalka oo la raro dadka dhexdooda welina in lagu fasahaadiyo la rabo wey. Fa akhada, wuxuu qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam jariidatan, laantirmireed, radbatan, qoyan, fashaqahaa, wuu jeexay, nisfayni, laba qeybood, faqaraza fii kulli qabrin waaxidatan, qabri kastaaba qeyb ayuu ku abuuray. Faqaaluu waxay: yaa rasuul Allah, lima facalta haada, maxaa u samays? Qaala, wuxuu yihi: lacalahu, waxaa laga yaaba, yukhafaf, in looga fududeeyo, canhumaa, labadooda, maa lam yaybasaa, labada laan intayna engegin. Culummada markaas masalada waxaanana waa isku khilaafeen. Barkooda waxay ku tageen inay istixbaab tahay cala alqabri, wadcu ljariidati cala alqabri, jacaluuha cala ficli maniis tashriican caaman, saasay ka dhigeen, arrin bannaan inay tahay iyay tilmaameen. Ciladana waxay yidhaahdeen waa mafhuumo oo laanta qoyan waxay yidhaahdeen way tasbiixsanaysaa, maadaama ay tasbiixsanayso saaxibulqabrigaas way u shafeecaysaa, qabrigay u nuurinaysaa, sidaa bay yidhaahdeen. Sidaana ciladaas sidaas waa la sheegoo sax inayna ku aheenoo tasbiixda wax qoyan kelix khaas kuma ah. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih, wain min shayin, wain min shayin, shay maba jiro ilaa yusabbix. In min shayin yani waa nakiro bacda siyaaq nafyi dhacdo waay. Macnaha waxaa laga wadaa muxuu ahaay wax kastaa oo muxuu ahaa qoyan iyo wax engegan oo idilbo way tasbiixsadaan, walaakin laa tafqahuuna, idinkaana fahmaynin waay, laakiin tasbiixdu waa jirtaa. Barkoodana waxay ku tageen inayna bannaaneen, wejigaas ayaana xoog badan, oo waxay yidhahdeen waa sharci, waa cibaada, cibaadadana daliilay u baahan tahay, daliilna ma u noqonayso, kaa daliil uma noqonaayo, sidaas ayay ku mareen. Marka xikmadana waa majhuulo bay yidhaahdeen, sidaas ayaana xoog badan. Saxaabada nabigana nin sameeyey Bureyde ibnu Xusayb nin aan ka ahayn oo sidaa isaga markaa maray ma jirin waaye, waana soo sheegin, horaan u tilmaamnay arrintaa iyada. Xadiis marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa cadaabulqabriga inuu jiro, wax jiro inuu yahay. Cadaabulqabriga waa shay haabit ah oo jiro wey. Axaadiista nabiga calayh salatu salaam oo idil ayaa tilmaamaysa, qur-aankaa tilmaamaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nijaasada in laiska beriyeelo, in laiska hagaajiyo, dahaarada in lagu dadaalo. Xadiidka markaa wuxuu ku tusiyey kaadida inay tahay waxyaalaha cadaabulqabriga ugu weyn. Waxaa kuu sii xoojinaya xadiid Xaakim uu soo saaray, Ibnu Khuzayma: akharu cadaabulqabri min albowl. Cadaabulqabriga badankiisa wuxuu ka imaadaa kaadida wey iyo waxa lamidka oo nijaasada on laiska hagaajinin wey. Ibnu Xajarna xadiidkaas markuu ka hadlaya wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa isku dirdirmada xaaraannimadeeda inayna tahay cadaabulqabri asbaabta keento iidana. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam naxariistiisa ummadda u naxariisanaya iyo suu ugu dadaalaya inay cadaab ka badbaadaan. Dembiga iyo ceebaha muxuu ahaay in laiska asturo, ceebtaada in la asturo, dembiga ina lagu dhicin. Nabi alayh salatu salaam markaa muusan dhihin hebel iyo hebel, ree hebel laba nin muusii tilmaamin. Wamaa yucadabaani fii kabiirinna waxaa laga wadaa bisababi dembin kabiirin wuu yahay tarkuhu, xagga ka tegitaankiisa muxuu ahaa wax weyn ahayn, laakiin fal ahaantiisa waa weyn yahay wey.
Fafal ahaantiisa aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Baabu siwaaki, cadayga ayuu baab u yahay. Cadayga markaa waxaa halka ilkaha lagu rugaayo oo laanta carabka la marinayo ilkaha iyo hoolahaas oo idil oo yaa laga wadaa, oo wasaakta iyo sufrada markaa ilkaha gaartay lagu dahiraayo afka iyo waxyaalaha markuu wax cuno iyo markuu doorsoomo iyo hoolahaas oo lagu dahiraayo, kaasaa markaa loo jeedaa. Noocyo badan unu ahaan karaa caday kale inuu ahaado un shardi ma aha. Fawaa'id badanna wuu leeyahay oo nadaafad xagga afkana waa leeyahay, sixa xagga caafimaadko jirkana waa leeyahay, raa'ixada afka ka soo baxaysa iyo gudahana waa goynaya, afkana wuu udgoonaynayaa, sawaabna waa laga helaya Ilahay agtiisa, itibaac Nebiy sala Allahu calayh wasalamna way noqonaysaa. Hoolahaas faraha badanna way ku jiraan cadayga marka. Alxadiisu asaabic cashar can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can nabiy sala allahu calayh wasalama qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa. Xadiidka Abu Hureyra laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay nabiga calayh salaatu salaam qaala, wuxuu yidhi nabigeenna: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddaanan dhibaynin oo ummadda inaan dhib iyo culays saaro haddii aan laga yaabanayn, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, caday, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteedaba, mar kasta oo salaad la tukanayoba hala cadaydo ayaan odhan lahaa. Laakiinse ummadda inay dhib ku noqoto ayaa laga yaabay, oo amarkan markaa la sheegaya waa amrulwujuub wey, amrulistixbaab, amru nadbiga inuu yahay waa sida iyad amrigu u yahayba. Oo shaygan waa amar markii lagu dhaho, amarka saddex qeyb uu noqtaa: amru iijaabin, amru nadbin, amru ibaaxa. Labadan kale hadda wuu ku sugan yahay oo shay bannaan welina nadbi ku sugan wey, oo ammaan badan sharcigu u tilmaamay, ilaa lix meelooda aad welina loo sii ammaanaya cadayga. Waxa laga hadlaya waa waajibnimo wey, waajib oo ninkii ka tago aasim uu yahay, taasaan ka dhig lahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaanan ka yaabanayn inay ummadda ay ku rafaado, laakiin waxaan ka yaabay buu yidhi inay ummadda culays ay dareemaan. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddaan laga yaabanayn inaan dhibo, la amartum, waxaan amri lahay, bisiwaaki cinda kulli salaatin, salaad kastaa agteedaba caday ayaan amri lahaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka markaa waxaan ka qaadanaynaa istixbaabka iyo fadliga ku sugan cadayga, waajib inuu ku hamiyey nabiga in laga dhigo, iyo mashruuciyadiisa adeegeeda welina cinda kulli salaa. Ibnu Daqiiq Alciid raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: fii kulli xaalati min axwaali taqarub ila Allahi, mar kasta oo la sameeyona waa taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala, mar uunasan noqonayninba ma jiro. Wuxuu noqonayaa kamaalu wa nadaafat idhaaran lisharaf alcibaadati, addoomaha cibaadadooda sharafteeda iyo nadaafo kaamil ah ayuu noqonaya. Saas uu markaa sheekha leeyahay. Waa kii xadiidkii nabigeena alayh salatu salaam ohan jiray: man akala asawm aw albasal aw alkuraat falaa yaqrabana masjidana faina almalaa'ika tata'adaa mima yata'adaa bihi banu aadam. Bini aadam ninkii macnaha toon soo cuno iyo basal iyo kuraaska iyo hoolahaas ninkii soo cuno, masaajidda yuu soo dhowaanin, malaa'igta ayaa ku dhibaatoonaysaa. Wax bini aadam wax uraayo, marka waxa uraayo afkaadoo uraayo oon cadayaynayn hadduu imaado, malaa'igtaaba kugu dhibaatooniba, ummaddii aad ku garab tukanaya kugu dhibaatoonaysaa. Marka waa la waajibin lahaa, laakiin lama waajibininoo waa sunno adag waay. Xadiidka waxaa kaloon ka qaadanaynaa weysada iyo salaada oo uu la socdo cadayga fadliga ay leeyihiin. Nabigana calayhi salatu salaam fardinimada oo Muuse reebin mashaqa ummadda uu markaa culays ooga baqay muu oga reebin. Nabi Maxamed naxariista ummadda u naxariisanayna hadda meesha ay ka muuqataaba, iyo cabsidii uu u cabsanaya cadaab Ilahay oo u cabsoonayo. Diinteenna waa diin fudud, cusri iyo mashaqo ma aha, iskumana adkeeyo sideeda bannaanba. Diinta waa diin fududba, wax ad adag laiskuma adkeeyo. Haddaad isku adkayso khataraad noqona, dhexdaad ka bixi. Markaa ha isku adkayn, meel aan adeeg ku jirin adeeg adeeg ha keenin. Waxaa kale oo xadiidka uu ku dul taagan yahay qaacido la yidhaahdo dar'u lmafaasidi Muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Shay hadday maslaxana ku jirto, mafsadana ku jirto, mar kastaana mafsadadaasaa la ilaalinaya o laga hormarinaya. Masaalixda gadaal ha jirto, mafsadadaas meesha ku jirto ummadda inay heleysho iyo dhibaatadaasaa laga yaaban yahay. Waa qaacido caam oo naafica oo muxuu ahaay markaa sidaa weeyaan. Ummaddana markaa maslaxadeeda caam yaa markaa iyada la ilaalinaya. Alxadiidu thaamin cashar, xadiidkii 18aad, can Xudayfata bn al-Yamaan radia allaahu canhuma qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam idaa qaama min alleyl yashuusu faahu bisiwaak. Qaala almualif: macnaahu yaksilu wayadluk, yuqaalu shaasahu yashuusuhu wamaasahu yamuusuhu idaa qasalahu. Xudayfa ibn al-Yamaan radia allahu canhu wa ardaah, asagii aabbihiisaba Allah ka raali noqtee, aabbihiisna waa saxaabi duqaas Yamaan ah, muxuu ahaay, Uxud ayuuna ku dhintay. Saxaabadii nabiga calayh salaatu salaam ayaa si macnaha qasid la'aan ah iyayna u dileen, kas looma dilin. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaama, markuu istaago, min alleyli, habeenka oo hurdada uu ka istaago, yashuusu faahu bisiwaaki, afka ayuu rumay ku rugrugi jiray. Markuu soo istaago afka uu cadeeyan jiray wey, rumayga afkuu ku marmarin jiray. Mualif wuxuu leey macnaahu yaqsilu, wuu dhaqi jiray wey, wayadluk, markaasuu afka marmarin jiray. Cadayga intuu dhaqto, luqluuqto, isagana ayuu markaa iyada afka marmarin jiray. Macnaheeda shaasahu, ilaan ficilka yashuusu ku imaado mudaaric, maxaa way? Shaasahu yashuusuhu wamaasahu yamuusuhu, wuxuu ku wada imaado kudiba idaa qasalahu, markuu dhaqo alfaadaas la wada isticmaalo, isku macno weeyaan. Xadiidkaasna marka maxaan ka qaadanaynaa? Mashruuciyati siwaak bacda cinda nawm, markii qofka uu hurdada ka soo bacda nawm gadaasheedaba, hurdada markuu ka soo kaco, cadayga meelaha la adkeeyey inuu yahay. Ciladana waxay tahay hurdadow afkay doorsoon ku ridaa, qofka afkiisa iyo neeftiisaba doorsoon baa ku dhacaya, isbeddel tagayur baa ku imaanaya. Sida awadeed markuu cadaydo, uu biyaha isticmaalo, uu cadaygana ku daro, waxaa ka ba'ayaa tagayurkii iyo suudhii waxoo idilba wuu baaba'aya. Marka iyadii nadaafadaas iyo diinta in badanna aad iyo aad u ilaalinaysaa. Laba, xadiidka waxaa kaloon ka qaadanaynaa in la adkeeya rumayga waktiga afka uu doorsoomo ama huuro iyo wax saas ah, wasakh afka uu qabo, waxaasoo idil marka in muxuu ahay si fiican in loo cadeeyo, lagu dadaalo, iyaduna waa laga qaadanaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xadiidka nadaafadda siday diinta ugu dadaashay calaa wajhi alcumuum, si caam ah. Midda labaadna waa sunnadii nabigeen calayhi salaatu salaam, waa aadaam caam oo dadka oo idilba u taallo, iyaduna meesha way ku wada jiraan. Alxadiisu ataasic cashar, xadiidka 19aad, can Caaisha radia allaahu canha qaalat: dakhala Cabduraxmaan bn Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhuma cala nabiy sala allahu calayh wasalam wa ana musnidatuhu ilaa sadrii wa maca Cabdiraxmaan siwaakun ratbun yastanu bihi, faabadahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam basarah, faakhadtu siwaaka faqadamtuhu wadayabtuhu, uma dafactuhu ila nabiy sala allahu calayh wasalam fastana bihi, famaa ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay wasalam istana istinaanan axsana minh, famaa cadaa an faraqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam rafaca yadahu aw asbicahu, uma qaala fi rafiiqi alaclaa halaaan, uma qudiya calayhi. Wa kaana taquulu: maata bayna xaaqinatii wa daaqinatii. Wa fii lafdin: fara'aytuhu yanduru ilayhi wacaraftu annahu yuxibu siwaaka, faqultu: aakhuduhu laka, faashaara bira'sihi ay nacam. Hada lafdu lbukhaari, walimuslim naxwuhu, laysa alxadiidu bihada almacna cinda Muslim. Xadiidka markaa waxaa laga wariyey Caaisha radia allaahu canha qaala, waxay tihi Caaisha: dakhala, waxaa soo galay Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr Asidiiq, waa walaalkeeda weeyaan Cabdiraxmaan, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguuna u soo galay.
Wa ana mustanidatuhu, anigoo nabiga ku jiifiyey, ku tiiriyey, ilaa sadrii, laabtayda way, anigoo laabtayda sidan muxuu ahaa ugu soo seexiyey ayuu usoo galay bay tiri. Wa maca Cabdiraxmaan siwaakun radbun yastanu bihi. Cabdiraxmaan maciisana waxaa ahaaday caday qoyanaa oo markaa iyada ay ku cadeeyanayay. Faabadahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam basara, nabigaa aragga taagay, araggu saa ayuu isha oola raacay cadaygii uu ku cadeeyanayay. Nabigana sakaraatulmoodkii waaye, hadalkaa ku adag. Fa akhadtu siwaaka, cadaygii baan ka soo qaaday Cabdiraxmaan, faqadamtuhu, waan u jejebiyey bay tiri. Qadmiga marka waxaa waye waan u calalay wey. Wa dayabtuhu, waan u wanaajiyey. Uma dafactuhu, waan u dhiibay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fastanna bihi, wuu ku cadayde. Famaa ra'aytu, ma arkin, rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam istanna, asagoo cadayda, istinaanan caday axsana minhu, kaas mid ka wanaagsan, si fiican ayuu u cadayda buu yihi nabiga calayhi salatu salaam. Famaa cadaa, muusan ka gudbin, an faraqa, inuu faariqa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rafaca yadahu, gacantuu kor u taagay. Macnaha cinda alfiraaqi, isla markii uu sidan u bogayba muusan ka zuulin bay tir nabiga calayh salaatu wasalaam, rafaca yadahu, gacantuu kor u qaaday, aw asbicahu, ama fartiisa. Uma qaala, wuxuu yihi fi rafiiqi alaclaa, rafiiq alaclaa ayuu doortay dhimasho wey. Ambiyada Ilaahi subxaana markay dhimanayaan adduun iyo aakhara la dooringelinaya. Rafiiq alaclaa macnaa waxaa waaye adduunyaa nacay, aakhiraan doortay, naftana way ka dhacday markaasba nabiga calayh salaatu wasalaam. Wuxuu ku khatimana muxuu ahaa? Caday buu ku khatimay. Annaga hadda nin caday jeebka ku wato haddiiba la arko agtiis muxuu ahay? Waaba laisku caayaaba, waa laisku cayni. Maxaa ree baadiyahan waxaa leeyahay markaa oo cadayga jeeb ku wato waqtigan muxuu ahay? Nin idiloo gaari wato oo maalin gaari muxuu darawal muxuu ahaa baashan yaa muxuu ahaa mataatuuda nin kaxaynaayo waqti xoogaa jirta aheede, anigoo cadaysanay saa iiga hor imaaday mataatuudii, dadkii buuxuu joojiyey, joog joogso sheekh, joogso joogso, waddada ku dhex cadeeyanay, waddada ha ku dhex cadeeyanay, kac iska tagaa, iska tag, shaqadaa qabso, shaqadii kuu taalo ma aha, sax ma aha waxaas. Yani cadayga nadaafaduu ka mid yahay, bale waaba cibaadaba, cadayga waa cibaado wey. Haddii haddana nin uu muxuu ahaa meelaha lagu dadka cuntada ku cunaan iyo markaas waxoogaa dadkaas inaad dhib ku keento adka yaabi kalaba duruq dadka iyo meelahaas oo kale, laakiin jidadkii iyo meelihii cibaadada ilmaad haddaa cadayato, macnaa ma cadeeyan kartid iyo lama cadaydo, waa reebaadiyenimo, waa gaal raacnimo wey sheegaa iyada, sheekada iyada waa gaala raacnimo wey. Hoosha hool fiican ma ah, ilan wax kasta oo sunnadii nabiga calayh salaatu salaam tusinaayo waa muxuu ahaay. Ilaa waxaaban ogaado arkay mar kaleba muxuu ahaa ardada iyo madaarista jaamacaadka oo muxuu ahaay radin dhexdooda ka dhexayso, isku radinayeen cadayada oo leeyihiin yani waxyaalaha qofka cay kale hataa wax lagu caayo, wax loogu dhimo markii la waayo in lagu dhaliilo, waa nin caday dheer, waa nin caday dheer, cadaygiisaa dheerba, yani waa reebaadiye macnaheeda ka dhigan tahayba caday dheerida waa reebaadiyenimo. Markaa iyada waa hool khatare wey, hool fiican ma aha. Alaaan, saddex jeer uu sidaas nabiga dhahay. Uma qudiya calayhi, waa la xukmiya nabiga. Wa kaanat taquulu, waxay odhani jirtay, maata, wuu dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bayna xaaqinatii, dhuuntayda, iyo wadaaqinatii, garkayga, garka iyo dhuunta xabadka way meeshaase laba dhexdaas asoo iiga tiirsan ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam nafta ka dhacday. Waa arrin ay ku faani jirtay marka. Wa fii lafdin fara'aytu, waan arkay, yanduru ilayhi, asoo Cabdiraxmaan fiirinaayo. Wa carafta, waxaan aqoonsaday, annahu yuxibu siwaaka, cadayga inuu jecel yahay. Faqultu, waxaan dhahay, aakhuduhu laka, kuuma soo qaadaa? Fa ashaara bira'sihi, madaxa ayuu ishaaray, nacam buu yidhaahday. Haadaa lafdu lbukhaari weeyaan, walimuslimin naxwuhu, kan oo kale macno kan e laakiin lafdiga ka bedelan. Laysa alxadiidu bi hada almacnaa cinda Muslim. Muslimna xadiidkiisa lafdigiisa kan ma aheen, macnihiisana kan wuu ka yar fogaa oo xoogaa kanoo kale ma ahayn buu leeyahay. Marka.
Can Caaisha radia allaahu canha qaala dakhala Cabduraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhuma cala nabiy sala allahu calayh wasalam ayuu usoo galay, wa ana mustanidatun ilaa sadrihi, laabtayda ku tiiriyey. Maca Cabdiraxmaan siwaakun ay aadeen radun ee qowan, yastanu bihi uu ku cadeeyanay. Faabadahu rasuul lahi sala allahu alay wasalam basarahu, aragguu taagay. Faakhadtu siwaaka baan ka soo qaaday, faqadamtu, waan u jejebiyey, wadayibtu, waan u wanaajiyey, uma dafactu, waan u dhiibay ila nabiy sala allahu calayh wasalam, fastana bihi, wuu ku cadayday. Famaa ra'aytu, ma arkin rasuul lahi sala allahu alay wasalam istana cadayda istinaanan axsana minhu, wax ka wanaagsan. Famaa cadaa, muusan gudbin, an faraqa, inuu faariqa rasul lahi sala allahu alay wasalam, rafaca yadahu, gacantuu kor u taagay, isbicahu, uma qaala, wuxuu yihi fi rafiiqi laclaa halaaan, uma qudiya caleyhi, waa la xukmiyo, nabiga waa dhintay. Wa kaana taquulu, waxay odhan jirtay: maata bayna xaaqinatii wa daaqinatii. Xaaqinadan xiqniga waa meeshaa duleel, meeshaa daqnini waa lafta weeyaan oo girka ah. Labadaa meel ayuu ku dhintay dhihi jiray, nafta oga baxday. Wa fii lafdin fara'aytu yanduru ilayhi wacaraftu annahu yuxibu siwaak, faqultu: aakhuduhu laka, kuuma soo qaadaa? Faashaara bira'sihi an nacam buu yidhi. Marka wahada lafd lbukhaariy walimuslim naxwuhu, laysa alxadiidu bihada almacna cinda Muslim, sidan ma aha buu yidhi. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? In lagu cadaydo cadayga qoyan inuu usii fiican yahay, iyo ilkihii in la hagaajiyo oo cadayga iyo nadaafadoodii sidii jirka kale loogu dadaalo, iyo cadayga in wax kalena lagu dahaaro qaadan karo haddii nadaafadoodii iyo hoolahoodii uu sugaayo. Wixii nadaafadda sugaayo, caday waxaan ahayn ilkihii waa loogu dahaaro qaadi karaa, laakiin nadaafadda iyo wanaajin ayaa la rabaa. Midda afraad, ishaare qof uu ku ishaara, gacanta kuu taagay, in lagu camalfali karona waa laga qaadanaya. Middan uu leeyahay rafiiqu laclaana wuxuu tilmaamayaa aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina, min asidiiqiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalix, ulaa'ika xasuna rafiiqa, kuwaas iyo Qur-aanku tilmaamayey. Tilmaamta marka xaggaas ishaarada ku dhacaysaa. Alxadiidu alcishruun, xadiidka ee 20aad, can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu qaala: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam wahuwa yastaaku bisiwaakin ratbin. Qaala: wadarafu siwaaki calaa lisaanihi wahuwa yaquul: uc uc, wasiwaaku fii fiihi kaannahu yatahawac. Abi Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibnu Qays Alashcariy radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay aan u tagay, wa huwa yastaaku, asagoo cadayanaayo, bisiwaakin ratbin, caday qoyan asagoo ku cadayanaayo. Qaala, wuxuu yidhi: wa darafu siwaaki, cadayga fiidiisana, calaa lisaanihi, carabkuu dul saaray markuu xagga dalqada u dhowaado, wahuwa yaquulu, walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay isagana: uc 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 uc. Waxaa waaye markaad dalqada agteesa carabka meesha aa ka rumayso, hunqaacaa kusoo qabanaya, ec adhaysa si adoo mantaqayso, ec ecdi waaye markaa iidi midaas saasuu leeyahy. Markaa wasiwaa saxaabadii nabiga fiiri, soodkii qaabku u dhahay siday usoo wada rarayn, axaadiista kudi sidaa aheed asaa loogu soo wada raray. Waa la dadaalay marka aad iyo aad. Adina wax bislaysan oo meel lagu soo qoray oo la hagaajiyey oo la dhammaystiray, hadda adi wax shaqo badan ba aan kaaga baahneen, miro karsan aa cun lagaale intii lagu abuuro, lagu kariyey, lagu gooyey, meel lagugu riday ee aa cun la'da. Wasiwaaku fii fiihi, cadaygina afkiisuu ku dhex sugnaa, kaannahu, nabiga waxaabaad moodaaba, yatahawacu, inuu mantaqaayo. Marka xadiidkana qiso dheer uu ahaaye, uu lahaaye xadiidka fii qaswati Tabuuka ayayna ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadka sagaalaad iyo nimankan Cabdullaahi, muxuu ahaye, Cabdullahi ibnu Qays, Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi ibnu Qays allah magaciisi, iyo laba nin oo reer Ashcariyiini yaa waxay dhaheen: "Cabdullaahi yow, kaal nabiga noo raac." Nabiga ay u tageen. Isaga markaa nimankan waxay dantahay wataan ma ogo. Markii nabiga calayhi salaatu salaam loo tagay, labada nin waxay dhaheen: "Nabi Allow, shaqo na sii, shaqo badanaad gacanta ku haasaa, dadkaa shaqo qortaa, meela noo kala dir, inay shaqo nala siiyaan rabnaa, oo ani meel kale fulaan waali liiga dhigo, hebel meel kale loo dhiibo, oon shaqayno, dadkaas markaa madaxweyne ka noqono, dhulkaas aan maamulno." Oo dad mugteen madaxnimada iyo xogaagaas kuusan markaas waa la jecel yahay. Marka ayaa muxuu ahaaye Abu Muusa ayaa la yidhi, labadaba hadleen, labada waxay isku raaceen in shaqo la siiyo. Abu Muusa la yidhahda: "Adiga hadal, adiga maxaad seed leedahay?"
Nabi Allah wuxuu dhahay, aniga arrinta nimankan had ay kuu sheegayiin oy kuleeyihin shaqa nasi inay arrintan u socdaan maaban ogeyn, iimaanay sheegin inay shaqadoon yihiin. Shaqadoon haddaa yihiinna maba soo raaceen, shaqadoon haddaa yihiinna ma soo raaceen. Marka ani wax shaqo oon ku weysanayo iyo wax shaqo oon rabo ma jirto, wuu yiri. Nabi alayh salatu slam marka wuxuu ku yidhi, annaga nin shaqana weydiistay shaqa maba siinoba, qof shaqana weydiistay shaqa maba siino, shaqanama labadiina shaqa maba niila siinayba. Abu Muusa, wixii maanta ka dambe adi qalab qaadow. Yamanaa loo diray, meeshaasaa waali looga dhigay. Halkaasaad adi muxuu ahay biisi ka tahay. Alla ilahay meeshaas egan xukunkii adi iyo shareecaddii iyo qaadi waaye, waa asagaa meesha madax ka ah. Hoolihii oday asaa loo dhiibay. Muxuuna dhahay asaga markii la weydiiyey? He, shaqa ani ma rabi shaqa. Markaa nin shaqa ka cararay haddaa aragto, dadnimaa meeshaa ku jirtaa, is-ilaalinna waa ku jirtaa, xaq gudasho iyo ammaano la gutona waa ku jirtaa. Nin 24-ka saac dadka hoos ka shukaansanaya haddaa aragto, ani doorta, ani kan iyeela, ani kan iyeelana, khaa'inimo iyo ummad su lugoyn lahayaa meeshaa ku jirtaa. Waa laba calaamad wey. Marka waa laba calaamad wey, laba calaamad oo dadkii lagu kala kasay ayay kala yihiin. Nin kasta oo dadka dhex boodo oo anaa kan anaa wax caddayna, anaa wax madoobeyna dhaho, waa tuug wey. Wax kasta oo yidhaahdo xilkii ka cararo lagu baryona muxuu yahay? Waa nin aamin oo fiican wey. Calaamadahaas ayaana lagu kala garanayaa. Sunnadii nabigeena alayh salatu slam waxay tilmaamtay haddii laguu dhiibto dadka ayaga ay kuu dhiibtaan adoo u roorin, waa lagugu kaalmaynaya. Haddii adi dalabtana waa lagugu mashaqaynaya, waa lagugu fadeexaynayaaba. Markaas muxuu ahaaye, wixii Alla kuu qora waadun heliye. Ummaddana ha jaa'ifaynin, hana xumaynin, adigana afkaadana iska ilaasho. Wixii Alla kuu qorana waad heli. Sidaasuu markaa ku gaabso. Wax Alla kuu qora, luqmad Alla kuu qorana adduunka kagama tegaysa, idoo qoran ma dhaafis, aakhare kama aadaysa, waadun heli. Waxaan kuu qornayna xoog kuma helaysa. Can Abi Muusa Alashcariy radia allaahu canhu qaala: ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam wa huwa yastaaku bisiwaaki rabtin, caday qoyan asoo ku cadayanaayo. Qaala: wadarafu siwaaki calaa lisaani wahuwa yaquul oc oc ayuu lahaa, wasiwaaku fii fiih, cadaygana afkiisa ayuu ku jiray, kaannahu yatahawac, waxaabaad moodaaba inuu mantaqaayo. Xadiidkan marka maxaan ka qaadanaynaa? Cadayga mashruuciyadiisii iyo.